Neefka dhiiggana rag baa dhaqaalaystay. Waa 200 day, 200-aa la gadaa. Qiimaha shan la gadaayay 50 lagu heli maayo hadda.
Tilmaam ama noo sheeg tirada ilaa iyo hadda inta neef ee aa qashay tan iyo markay xirfaddan aa soo gashay, ma qiyaasi kartaa?
Malkamoodka xilligii wax qala ma xilligii wax qalaa ma la ogaadaa? Ya anna saasoo kale aan ogeynba.
Neefka kuugu fudud meeqa daqiiqa ku qali kartaa?
10 daqiiqa, 10 daqiiqa waa kala fududayna ani.
Halka neef ariga.
Halka neef ariga.
Haye, geelane?
Geela asigana sidii oo kale waa.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid a suuqyada ugu weyn Soomaaliya ee lagu iibiyo xoolaha noolnool, waana suuqa degmada Dayniile. Halkan maanta waxaa laga dareemayaa saxmad iyo dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u badan. Arrintan ayaana ka dambaysa sabab la xidhiirta dadka oo waa u diyaargaroobaya maalinta berri ah, maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, oo ah maalin dadka Soomaaliyeed inta badan ay xoolaha qashaan. Haddaba suuqa ayaan u soo galnay si aan xaaladda u qiimayno iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee la xidhiira sida xoolaha beecoodu yahay. Dadka halkan jooga ee wax kala iibsanaya ayaa noo sheegay in bishan qiimihii xooluhu aad u kordhay sabab la xidhiirta shirkado ka ganacsada xoolaha noolnool oo meesha soo galay iyo sidoo kale duruufo kale oo jira.
Orgiga u hooseeya waa 160, 150, 100, saas waa. Birmada waa 200. Waxaa sameeya waa waddanka abaaraa ka dhacaya, nabadguur. Waka neefka dhiiggana rag baa dhaqaalaystay. Waa 200 day, 200-aa la gadaa. Qiimaha shan la gadaayay 50 lagu heli maayo hadda, 150. Haa, shirkadaha ariga dhoofsaday waana marka haa Boosaasay ka dhoofeen, Beledweynaa laga dhoofiyey ariga. Marka waa 170, 180 orga birmada, suguntada 150. Ariga waxa weye Bakool ilaa iyo Habdhuuro, Xudur, Yeed, halkaasaa laga keenaa.
Shalay maanta isku hal ma aha. Aanrafadii haddeer iyo aanrafadan isku hal ma aha. Arigan maanta waa qaali. Orgiyaalka waaweyn $200 u marayaan.
Berimada?
Biriimada ah. Suguntada waxaa maraysaa 150, 170, 160.
Waa gartay. Marka farqiga u dhexeeya ciiddii hore iyo ciiddan?
Ciidan iyo ciiddii hore waxaa u dhexeeya wax weyn u dhexeeya. Ciiddii hore ariga bedheesu ahaa, ciidan qaali waaye.
Maxaa u sababa marka?
Waxa u sababa arigan gobolladii laga keenayaa shirkad ka aruursanaysa.
Gobollada laga keenayo?
Haa, iyo shirkad orgiyaal waaweyn ee shirkada aruursanaysa. Marka farqiga u dhexeeya waa kaa.
Waa gartay. Tusaale neefka ericadka berimadiisu waa imisa?
Ari cadka oo ari dhediga ah 120, 130 waaye.
Berimada?
Haa.
Waa gartay.
Ariga waaweyn oo ariga ee la dhahayay kuwan qobishka ma ahee, kii kale oo sabaga buuran waa $200. Haa, iyo 180. Idaha 200, 180 iyo 170.
Suuqa aad u fiican yahay, arigu waa joogaa, dadka muraadleydana way soo doonteen. Hadda wuu gadmuu hayaa, inkastoo maaragta dadku oo xilligii carafadii hore iyo carafadan xoogaa aad u moodaa oo dhan kastaba xoolahuna waa yar yihiin in farqi u dhexeeyo, laakiin haddana beecu maasha Allah waaye, waa iska qabow yahay, waa kaa.
Tusaale halka neefoo ariya ama aricada ama ida ah, aricadka aan ku hormarno, halka neefoo macquulka ah oo wanaagsan imise waa lacagtiisa?
175, 100, 200, 180, 150, 140. Dabcan hadba nuucbu heer buu joogaa berimada, suguntada, teersada.
Berimada.
Baa qaymaha ugu maqluso waa 160.
Tusaale xoolahan idaha.
Idaha waxa waaye waayahan dambo iduhu daaway ahaayeen oo maaragta cid walbaa danayhayda. Marka iduhu waa qaali, waa sadeel kur xoogaa waa qantacayiin. Halka neefoo idaha 200, 250, 180, 190, 140, 150, waa hadba dabiica moogtaa, wuxuu raqam raqam bay tegayaan.
Idaha qaalisan marka?
Hadda idaha qaalisan.
Shaqadeeda, xirfadeeda waa tan midaan hadda aan dhex taaganahay waa.
Oo ah?
Ari qalada.
Waa gartay.
Geel, lo, ari intaba waa ka shaqeeya, haa.
Waa gartay. Xirfaddan meeqaa ku jirtaa, meeqa sano?
Xirfadan wallaahi lama soo koobi karo. Intaan sano aan erigan qalwe wax kooban ma ah.
Waa gartay.
Haa, 10 sano way dhan tahay intaan dhex joogo suuqa.
Waa gartay. See wax u qashaan marka, qiimo ahaan meeqaa ku qashaan?
Qiimaha maalinta iidda horta yoomil farax waay, ma fahantay? Soomaali oo dhanaa wada ducaysanaysaa, eri wada qalinaya. Anaga jeceylkeyna $20 aa heshiis ka soo bilaabay, $15, 25, ibni aadanka ninba sidii waay. Haa.
Waa gartay. Haddii lagu yidhaha saaxiib, qiyaas inta neef ee aa qashay inta xirfaddan aa ku jirto, Meeqaa ku qiyaasi lahayd?
Lama soo koobi karo saaxiibtaas, lama soo koobi karo.
Tira ahaan meeqaa qiyaasaysaa?
Wax koob maa, kumanaan waay.
Kumanaan.
Haa.
Markaa neefka gowracayso xoogaa cabsi ma dareentaa?
Maya, waxaan jeclahay bismillaah allahu akbar markaan ku bilaabaan dhiiriyaanba ka qaadaaba. Allaan sababtoo ah aniga ma qalooyo neef oo bilaa micno dare ah ma qalaayo, neef lagu ducaysanayo amase waqlal amase quraansaar amase sidaan oo kale qulwixyada, intaas waa xirfadeena.
Waa gartay. Neefka kuugu fudud meeqa daqiiqa ku qali kartaa?
10 daqiiqa, 10 daqiiqa waa kala fududayna ani.
Halka neef ariga?
Halka neef ariga, haa.
Haye, geelane?
Geela asigana sidii oo kale waa 20 daqiiq, 30 daqiiq waa lagu qalaa geel, neef geel.
Aadan kuuse.
Ariga geelaaba kasii fudud, sababtoo ah geela asoo fadhiya qaadiskaa ma rabo.
Macnaan ahaanta hadda adaa soo gashay mugtaa suuqa. Markaa suuqa soo gashid, hay saaxib, xoolo maa doonaysa? Haa, soo baxnaan kula gadaa leedahay, xoolihaa la gadaysaa, xoolaha ma geli karta, gaarigaa la saaray, gaariga ma gela saarta kadibkiisa maaragta. Markaasaa ahay waxaa leedahay qof kale ma haystaa mise waa kuu qalahaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay qof kalaa haystaa, ma haysti, ii qal. Kadib waa heshiiyeen haddii ii qal ku yiraa.
Waa gartay. Tusaale halka neef meeqaa ku qashaan?
Walaahi ummadda horta sanadkaa lacag ma iska haysta kow dheh, ninba weji oo leeyahay moo. Mid waxaa ka qaataa $10, mid 15, midba wejiga aga helaan ka qaataa, waayo qof oo xujeeye ma jirtaba, waa kaa.
Tusaale meeqa sanaa ku jirtaa hawshan?
Ah, aniga sanadkii ilaahay kuma daraada shaqooyinkayga kalaa ka badan.
Sanadkan?
Sanadkii aan ku dhahay maalmaha kale ya maalinta ciidda ma ugu maalmaha kale ma jirta, shaqooyinkayga kalaa ka badan.
Oo shaqooyin kalaa qabataa?
Haa, sida fuundiyan ahay, faryaama ahay, waxyaalo kale aan ka qaraabtaa.
Waa gartay. Tusaale ahaan xirfadda qalitaanka meeqa sanaa ku dhex jirtaa?
Yaraanta ilaalaanaan qalay markii micnaha aniga markii oo soo qaangaari oo naag guursaday majeeda ah kuugaan ahay, maqaayadan ka shaqaynayay, maqaayadaasi taa haato qalitaanka ku bartay. Kadibkiisana maxaa la dhihi jiray sheeg, nin kuwa waxaa noqday oo ilaahay kum diraa albaryaalka wax ka qalqalo oo badarka ka kariyo, waa meesha aan ka dhashtay aan ka sheegaano, Xamar cid iga taqaano ma lehe.
Okay, haddii lagu yidhaahdo tusaale tilmaam ama noo sheeg tirada ilaa iyo hadda inta neef ee aa qashay tan iyo markay xirfaddan aa soo gashay, ma qiyaasi kartaa?
Wallaahi malkamoodka xilligii wax qala ma xilligii wax qalaa ma la ogaadaa ya anna saasoo kale aan ogeynba, waayo intaasaa qale maku dhihi karibu, ma sheegi karibu waxaasaa qale.
Macnaha ii sheeg qiyaas ahaan.
Qiyaas ahaan halka arfaa buuxa qala macquul ahaynbu, waa kaa.
Dadka waxay aaminsan yihiin xoola qalnimada inaan wax badan oo naf aan laga helin. Dadkaas maxaa leedahay?
Maya, xoolo qalka horta lacag lagama helo, lacag dhiigkaa soo galina faa'iidi ma balahaba, maxaa yeele dabka lagu shubahayo le waa halka habeen leeb waaybo. Haddaa caawa hadda $100 haddaa qabato ama $200 haddaa qabato, ma jeedaa subaxdii, waayo adoo kale oo saaxiib ah imaha waxaa leedahay waa shaqaystay shalay, wax isii shib ma ka dhigi kartid, wax waa siiyey kan kale oo sidoo kale. Marka sidee ku kala bixi moo?
Maya, neefkaas horta in la qala xaq waaye, Ilaahayaanu u baneeyey in la qalo oo la cuno. Ninka muslimka sidiisa ama muraadow ku galaa ama aroosow ku qabaa amba waqlalow ku galaa. Ninka muslimka waa ugu bannaan tahay inay neefkaas qasho. Maxaa soo heri aniga qalaygeyga, aniga xoogaan ka raadiyo inay hunguri ka raadsado oo macnaha aan birifta yar ay iga soo gashaan rabaa. Qalowga aan qalaayo kaas waay. Beer adkaan iyo waxaas iyo midna kuma jirtee, ilaa meesha hungurigaan aana keena soo maha, hungurigaasaana ka raadsanaa, camal kaloon haynana male.
Waa gartay. Gabagabadii, qiyaas ahaan imise neefaa gowracday tan iyo markii hawshaan aa bilowday?
Maya, wax la qiyaasi kara maaha wakaas.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo waqtiyadii lasoo dhaafo Soomaaliya abaaro aad u badan ay ka dhaceen, sidoo kalena ay soo bateen kambaniyada xoolaha dibadda u dhoofsada. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.